Waxaa maanta magaalada Qardho si diiran loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Marwe Asli Ciise Abshir oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka xildhibaan ee baarlamaanka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya u matalaya dowladda Puntland. Musharaxadda ayaa kasoo kici dintay caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Marwe Asli ayaa waxaa dhanka koonfureed ee magaalada Qardho kasoo dhaweeyey dadweyne aada u tiro badan oo sita caleemo qoyan iyo calamada Soomaaliya iyo Puntland. Musharax Marwe Asli ayaa imaansho kabacdi waxaa lagu soo wareejiyey gudaha magaalada Qardho. Dadweynihii soo dhaweeyey musharaxadda ayaa sheegay in ay kasoo bixi karto jagadan ay isu soo musharaxday, leedahayna kartideeda iyo aqoonteeda.
Oo doctoorad aanu naqaan, horeyna dalkan uga soo shaqaysay. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii. Waxaana aad ugu taageeraynaa in dowladda Puntland ay adkaysay koontadii dumarka aanuna ka filaynay. Waxaan leenahay Asli, soo dhowow, waxaan kuu rajaynaynaa guul. Waxaanuna aad u taageeraynaa inay gabdhaha Puntland ku tartamaan siyaasadda si loo horumariyo maqaamkooda iyo encouragement aan ku samaynayno gabdhaha Puntland inay u tartamaan siyaasadda. Waxay halkaas ka cad inay gabdhaha Puntland aysan ku dulmanayn siyaasadda. Ammaan sugan iyo dadku jecel iyo qalbi furan ku soo dhowow Asli, waa ku salaamayna.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Karkaar, magacayguna iyo Aamine Cumar Boqor. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Asli Ciise Abshir. Asli oo ah qof aqoon leh, qof dadwad leh, qof siyaasiyada, qof soo shaqaysay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muraadka ay maanta Asli leedahay Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan inuu siiyo. Waa qof ina mateli karta.
Maantay qiiradayda iyo farxaddeeda lama soo koobi karo. Lixdiiba halkaas soo istaagnay, maanta dhan waa u soo cabtumaynay marwada musharaxadda Asli Ciise Abshir. Rabbi waxaan uga baryaynaa in xilka ay ku guuleeyo.
Waxa weeye Asli Ciise Abshir ayaanu ku soo dhoweynaynaa halakan, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowow. Waa qof ka adkaan karta xilka loo igmaday, waa qof macnaha waxa weeyaan aqoon-yahamad ah.
Waxaan leenahay Asli, soo dhowow, waxaan kuu rajaynaynaa guul. Waxaanuna aad u taageeraynaa inay gabdhaha Puntland ku tartamaan siyaasadda si loo horumariyo maqaamkooda iyo encouragement aan ku samaynayno gabdhaha Puntland inay u tartamaan siyaasadda. Waxay halkaas ka cad inay gabdhaha Puntland aysan ku dulmanayn siyaasadda.
Waa qof macnaha waxa weeye ku xeel dheer meel walba iyo meeshii macnaha waxa weeyaan ay macnaha loo diro. Waa qof macnaha waxa weeyaan gudan karta waajibaadka aanu u xulannay oo uga xulannay gabdhaha. Waa qof macnaha waxa weeyaan nooca ay doonto oo wanaaga waxa weeyaan aanu u soo xulannay weeye. Waxa weeyaan Asli, ku soo dhowow. Asli Ciise Abshir, ku soo dhowow.
Waxa weeye anigu waxaan leeyahay Asli, soo dhowow, xilka aad raadinaysana Allaha kugu guuleeyo insha Allahu. Waxaan leeyahay tii guulaysata Allaha kaa dhigo, tii wixii loo idmaday ka soo baxda Allaha kaa dhigo.
Musharaxadda oo la hadashay dadkii soo dhaweeyey iyo weliba warbaahinta ayaa waxa ay tiri:
Waxaana idinka mahad celinayaa wakhtiga dheer aad ii hurteen, aad halkan taagnaydeen, i sugayseen inaad igu soo dhoweysaan magaaladaydii Qardho. Haddii xilkaasaan ku guulaysto, saa og tihiinba waxaan ugu socdaa waa qoondada haweenka. Qoondada haweenka in la xaqiijiyaana waa muqadas, si loo helo gabdho aqoon u leh, karti u leh, kana bixi kara arrintaa iyada ah. Waxaan rabaa inaan halkaan fursaddan kaga faa'iidaysto kelmad aan dhaho ergada gobolka Karkaar ka soo jeeda ee dadka dooran doona. Waxaan u sheegayaa oo aan rabaa inaan gaarsiiyo oo fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa, war qofka aad dooranaysaan waa qof innaga ina matelaya, waa qof Karkaar matelaya, waa qof inoo amuraayadii yaa Karkaar ka socda. Marka qofkaynu dooranayna ha noqdo qof aqoonteedii leh, kartideedii leh, dad wax la qaybsan kara. Haddaynu kaa helno arrinku waa.
Musharax Marwe Asli Ciise Abshir ayaa ugu dambeyntii la geeyey hoyga ay ka degan tahay magaalada Qardho. Cali Yuusuf Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, magaalada Qardho.